Dadka ku sugan ismaamulka Gaarisa, gaar ahaan inta u dhexaysa deegaanada Dhadhaab iyo Xagardheer, ayay ku waramayaan in halkaasi uu ka dhacay dagaal kooban, kaasi oo u dhexeeyey maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda Kenya. Dagaalka ayaa la wariyey in uu ka dhashay khasaare soo kala gaaray dhinacyada dagaalamay, walow aysan u caddayn goobjoogayaasha inta khasaaraha la egyahay, maadaama goor habeen ah uu dhacay dagaalka. Dadka deegaanka ayaa sheegay in cabsi xooggan ay la soo daristay xilliga uu socday dagaalka, maadaama ay ka baqayeen in waxyeelo ay kasoo gaarto dagaalka dadka rayidka ah. Goobta uu ka dhacay weerarka, laamaha ammaanka Kenya ayaa la wariyey in saaki ay ka wadaan baaritaano culus, kaasi oo lagu doonayo in lagu qabto dadka ka dambeeya weerarka halkaasi ka dhacay. Ma jirto ilaa iyo hadda wax war ah oo kasoo baxay ciidanka Kenya ee ku aadan dagaalkan ka dhacay inta u dhexaysa deegaanada Dhadhaab iyo Xagardheer. Hase yeeshee, maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab qoraal ay ku faafiyeen barahooda internetka ayay ku sheegeen in dagaal gaadmo ah ay ku qaadeen ciidanka Kenya oo marayay ismaamulka Gaarisa deegaano ka mid ah. Dagaalkaasi ayay ku sheegeen maleeshiyaadka Al-Shabaab in gaari ay kaga gubeen ciidanka Kenya, mana jirto khasaare kale oo ay ka hadleen Al-Shabaab.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.